Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, ururada haweenka, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolada Sanaag ee Haylaan ayaa si weyn u taageeray Ugaas Sheekh Maxamed Bashiir oo ka mid ah odayaasha saxiixayaasha Soomaaliya, islamarkaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay beelaha la heebsooco ee Soomaaliya. Odayaashan oo ka soo jeeda beesha reer Liibaan oo ka mid ah qabaa'ilka Madhibaan ayaa tilmaamay inay muhiim u tahay in Ugaas Sheekh Maxamed Bashiir looga dambeeyo mas-uuliyadda loo wakiishay, islamarkaana ay raalli ka yihiin gudashada waajibaadkii loo xilsaaray oo ay ka mid tahay soo xulista ergooyinka Madhibaan ee dooran doona xubinta baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashan iyo weliba qaybaha kale ee bulshada Madhibaan ee gobolada Sanaag iyo Haylaan ayaa tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedaan dad la sheegay inay majar habaabinayaan hoggaanka reer Hufane ee ku sugan magaalada Garowe, waa siday hadalka u dhigeen, kuwaasoo isku dayey in deegaanka Yakayaka isku hor istaagaan Ugaas Sheekh Maxamed Bashiir. Waxayna sidoo kale tilmaameen inay raaligelin ka bixiyaan arrintaasi, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan Beeldaaje Saalax Muuse Liibaan oo ugaasku u wakiishay soo xulista xubnaha reer Hufane.
Halkan waxaanu isugu nimi annagu ah beelaha Sanaag Bari iyo beesh iyo Highland taageeridda Ugaas Bashiir oo ka yimi Xamar oo Garowe ka soo degay, muddana hawshaa ku soo jiray, aanuna una ognahay inuu yahay ugaas guud oo Madhibaan. Waxaanu ka raaligelinaynaa hawshii kala kulantay Yaka Yaka, annagoo anagu cidna canjarafaynayn, cidnana soo qaadayn. Waxaanu leenahay, ugaas, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugaaska guud ee beelaha Madhibaan, Ugaas Bashiir. Ugaas, waa ku salaamayaa. Waxaan ugaas, xubnaha laguu soo gudbiyey ee kuu soo gudbisay beesha Hufane, waa kugu taageeraynaa inaad beelahaa sida lagugu soo xubnaha sida lagugu soo gudbiyey aada u qaabishid.
Waxaanu u qabanay taageero aanu u muujinayno ugaaska guud ee beelaha Madhibaan, Ugaas Bashiir, iyo xubnaha loo soo gudbiyey ee uu Beeldaajo u soo gudbiyey. Cid allaale iyo ciddii maxay ahayd dhibaato kala hortimi.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka kulankaasi ka qayb galay ayaa hambalyo u diray ugaaska, allana uga baryay in xilka uu fududeeyo.
Oo aanu leenahay, Ilaahay ha kula garab galo. Annagu guud baanu kaala soconnaa haddaad Highland, haddaad joogtid Puntland iyo haddaad joogtid federaalka iyo haddaad joogtid gobollada kaleba, tallaabo walba wixii aad la waanu la soconnaa. Waxaanu qoonsannana ma arag haddaanu nahay beesha kolleyba labadaa gobol joogta amase Puntland ba badankeeda, ilaa waanu wada joognaaye. Waxaan leenahay, garabkaaga Allaha galo.
Dhowaan ayaa Soomaaliya waxay geli doontaa marxalad cusub. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.